Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Isu soo noqod wanaagsan. Waa xalqadeenii labaad. Weli waxaan ku dhex jirnaa trainingkeenna. Fasalkana waa sagaalaad, chapterka labaad. Aan isla fiirin. Waxaan ka hadlaya ma ahan chapterka casharadiisa inaan sharxo, qaabka uu buugga u samaysan yahay aan xoogaa jilcinayna oo keliya aan isla fiirinayna. Okay, chapterka labaad oo kale waa classification of matter. Sidaad hore u aragteenba, contentiga grade 9-ka ilaa iyo lix chapter. Chapterkiisa labaad waa classification of matter, waay qaybaha matterka, content, componentska. Chapter kasta markaad fiiriso qaabkan uu dhisan yahay. Kow, chapterka in lasoo bandhigo contentigiisa, in lasoo bandhigo waxa uu ka kooban yahay chapterkaas, in lasoo bandhigo ka bilaabmaa. Waxaa ku xigoo kale chapter objectives, objectiveska chapterkaas uu leeyahay ku xigaa, in la yidhaahdo objectivekiisa waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa in la dhaho. Waxaa ku xigoo kale lessons, marka casharo. Cashar kastana wuxuu leeyahay objectives, activity, experiment iyo exercise uu leeyahay. Guud ahaan saasuu u samaysan yahay markaad fiiriso. Marka laakiin way jiraan chaptero qaarkood oo aan experiment lahayn oo kale, laakiin guud ahaan intaasuu leeyahay casharada. Chapterka markuu dhammaadana guud ahaan wuxuu kusoo gabagaboobaa markaasi chapter review questions uu kusoo gabagaboobaa. Question waxaa jirto chapterka oo dhan uu kusoo gabagaboobaa jirta. Marka guud ahaan marka la yidhaahdo chapter contents, contentiga chapterka, marka chapterka markii la yidhaahdo wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo lix cashar uu ka kooban yahay. Marka casharka, marka qeybtan waxaan sheegnay waa chapterkiina noo sheegaysa, waana chapterka labaad. Qeybtan waxaan dhahnay waxay ka hadlashaa casharka noo sheegay. Marka guud ahaan marka lixdan cashar uu ka kooban yahay oo ah in matterka laga hadlo, properties of matter, particle theory of matter, kadibna states of matter, state changes of matter, classification of matter based on composition, compositionka iyadoo lagu sameeyaa. Kadibna chapterka waxaa lagu xiraa sida buug oo dhan uu samaysan yahay oo ah chapter review questions ay ku xiran yahay. Marka chapterka methodology uu ku socdo student centered discussion iyo sidoo kale presentation oo ardadu ay sameynayaan. Methodology guud ahaan. Tanna sidaan hore usoo sheegnay, activity-ga marka la sameynayo guud ahaan stepskaana la raaca, oo ah kow inuu identify sameeyo, kadibna targetkii, kadibna actionka. Intaas uu sameeyo. Preparationka, actionka marka la sameynayo, marka stepyo uu sameynayo jirto oo uu kow ka yahay preparation, in wixii marka oo activity-ga lagu qaban lahaa agab ah inuu diyaarsado, sidoo kale inuu arrangement of room arrangement inuu sameeyo, iyo limited in environmentiga uu diyaariyo oo buuqa ka yareeyo ardada, iyo sidoo kale in markaasi dhaqdhaqaaqa ardadan uu xadido. Kadib waxaa xiga marka stepka labaad oo actionka markuu sameynayo activity-ga, management yaa xiga. Management markuu sameynayo in marka ardada boosaskoodii markasta loo bedelo, ardada markasta isla fariisan sidaan hore usoo sheegnaba. Sidoo kale in waqti ku filanna uu siiyo, inuu gaadgareeyo guud ahaan, iyo sidoo kale in wax kasta hor istaagi kara activity-ga oo kale ardadu ka ilaaliyo, Iyo in topica laga baxo, ardada inay topic ka baxaan oo mawduuc kala bilaabaan oo kale inuu iska xadido. Sidoo kale actionka saddexaad inuu sameeyo evaluation, uu sameeyo guud ahaan evaluation inuu sameeyo isagoo observation sameynayo iyo sidoo kale questioning inuu sameeyo. Tusaale ahaan activity-gan marka haddii aan soo qaadano casharkeena labaad ama chapterkeena labaad, casharka shanaad, activity-ga waa kan. Marka qaabkan uu soo bandhigaa buugga markaad fiiriso, qaabkan oo kale in la tuso ama activityada qaarkood sawir ay wataan, kadibna marka su-aalihi waa kaa. Marka activity-ga isagaa ku siinayo waxaa la raba in la sameeyo. Marka in ardada oo kale aad qaybiso, sidoo kale markaad qaybiso kadibna aad su-aalooyinkan weydiiso. Marka su-aalooyinkan in la weydiiyo. Sidoo kale experiment buwaagta marka waxay leeyihiin experiment. Experimentyada marka waxay ka kooban yihiin experimentiga aimkiisa in laga hadlo oo su-aal ahaan loo soo bandhigo ama statement ahaan in loo soo bandhigo. Kadibna waxaa xigo materialskiyaa lasoo bandhigaa. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigaa oo kale ama ku xiga procedure-kii, kadibna observation, kadibna conclusion. Marka guud ahaan intaas experimentiga saas waa. Experimentyadoo dhan qaabkaan ay u dhisan yihiin markaad fiiriso. Halkan materialska waa meesha lagu soo bandhigo reagentska loo baahan yahay iyo equipmentska loo baahanayo aa lagu soo bandhigaa meeshaas. Halkan oo procedure-ka ahna waxaa lagu soo bandhigaa stepska la raaci lahaa, stepska lagu soo bandhigaa iyo haddii ay cautions ay ku jiraan oo kale, waxyaalo khatar naqan kara oo kale, tilmaamo noocaas oo kale u bixina. Marka observationka waa meeshaad ardayga ka hagi lahayd, su-aalooyina badana lagu soo bandhigaa, waana meesha aad ardayga su-aalihii ardayga aad, maxaan ku yidhaahdaa, conclusionka aad kaga hagi lahayd waay. Waa meesha aad ka hagi lahayd ardayga inuu conclusionka isaga gaaraba, meesha aad ka hagi lahayd. Conclusionkana natiijada experimentigii la sameynayo o dhan halkaasaa lagu soo bandhigaa, iyo sidoo kale observationskii halkaasaa lagu soo bandhigaa badan. Tusaale ahaan experimentiga aan soo qaadano oo buuggu ka mid yahay sagaalaad: What change takes place when iron is magnified? Hadda experimentigan waxaa loo soo bandhigay qaab su-aal oo kale, qaab su-aal oo kale loo soo bandhigay experimentigan. Marka experimentiga magaciisa la sheego, qaab su-aal in loo soo bandhigo ama statement waxa la qaban lahaa. Marka materialska laga bilaabaa. Marka materialska loo baahan yahay, materialska loo baahan yahay maxaa kamid ah? Waa kan. Marka agabka loo baahan yahay waa iron nail, magnet iyo steel pins waay. Saddexda ah waxyaalo la heli karo iska fudud, waana waxaa muhiim ah activity-ga in markaasi, maxaan ku yidhahdaa, ama experimentiga inaan laga tegin. Waxyaala qaarkood aad iska bedelan kartaa jirto haddii ay adkaato inaad waxa inta buugga uu ku yaalo oo kale haddaad heli weydo, inaad ku bedelato wax kale, aad ku bedelato halka aad ka tegi lahayd. Marka inta waxaa lagu soo bandhigaa wixii aad u baahan tahay marka, iyo sidoo kale reagentska aad u baahanaysid si aad experimentigan u sameyso. Waxaa ku xigoo kale procedureka. Marka procedureka oo lagu soo bandhigo stepskii aad mari lahayd. Halkan marka in marka ardaygii si guud ahaan ardayga inuu meeshii aad ku hagi lahayd ama, maxaan ku yidhahdaa, stepska uu samayn lahaa oo aad ku amri lahayd waa marka stepskii in lagu amro oo la yidhaahdo waxaa samey ama sidaa samey, sidaa samey, talaabo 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 kastana in la weydiiyo ardayga marka waxa uu la kulmaayo, uu arkayo. Maxaad aragtay in talaabadaa markaa samaysay kadib maxaa aragtay? Sidaa samey kadib maxaa aragtay? Intaa in la weydiiyo. Kadib marka observationkii yaa loo gudbaa. Marka observations, kadib marka observationka loo gudbo, observations in su-aal laga weydiiyey ardayga oo ah observationskaas.
Observationka waa meesha aad ku hagi lahayd inuu conclusionka gaaro ardayga aad ku hagi lahayd oo dhan. Su-aalaha markii la weydiiyey kadib, conclusionka inta aadan u sheegin ama la gaarinba, inuu asaga samayn karo oo dhihi karo natiijadu waa sidaa oo kale, in wixii ay markaas, maxaan ku yidhahdaa, ay sameynayeen ama meesha la hiigsanaya iyaga inay gaaraan oo conclusionkaba iyaga sheegaan, waana halkan meesha aad ka hagi lahayd. Experimentiga qaybtaanna waxaa lagu soo bandhigaa conclusionka, waa natiijadii aa lagu soo bandhigaa. Marka dhammaan marka experimentiyadoo dhan qaabkaasay u samaysan yihiin. Kow waxay ka bilaabanayaan aimkii, kadibna materialska ku xigo, kadibna procedurekii, observationa ku xigo, conclusiona lagu soo gebagabeeyaa. Marka qaabkaasay u dhisan yihiin dhammaan experimentyadana, habkaasay u dhisan yihiin. Marka okay. Marka suggested assessment. Marka guud ahaan markaad experimentiga marka la sameynaayo iyo guud ahaan buugga markaad fiiriso, cashar kasta wuxuu leeyahay exercise uu leeyahay oo casharkaas ahdaaftiisa in la gaaray in kala xaqiijinayo. Marka exerciseyada way dhici kartaa mararka qaar inay yar yihiin, marka inaad broad ka dhigato ood badiso adoo weli raacayo Bloom's taxonomy, action verbyadii hadda aan arkayno ama xalqadii hore aan kusoo aragno kale adoo raacayo. Marka observation inaad ku samayso ardada waana waxa ugu badan, toolka ugu badan aad isticmaalaysid waay, sababtoo ah badanaa buuggan markaad fiiriso activity waa activitygana ardada badankooda sameynayaan. Maadaama ardada badan casharada badankooda iyaga sameynayaan, gacanta la galayaan, waxa ugu badan aad isticmaalaysid waa observation, ardadana ku qiimeynaysid, isla markaasna record garee. Marka record ha ku ahaato wax walbaba. Sidoo kale markay presentationka ay sameynayaan ardada, presentationka markay sameynayaan waa ku qiimeysan kartaa. Oral question adoo su-aalo marka afka ka weydiinayo kale waa ku qiimeyn kartaa. Quizzes sidoo kale la sameeyaa, testisaa sameyn kartaa iyo examination oo si guud ahaan ah. Marka exercisesaa jiro oo lesson exercisesaa jiro. Buugga markaad fiiriso exerciseyo oo casharka uu ku xirmaya jira. Cashar kasta exercisekiisa, cashar kasta objectives uu leeyahay, sidoo kale exercisena uu leeyahay. Kadibna waxaa ku xigoo kale oo marka chapterka markuu dhammaado kale review questions ama chapter review questions aa jiraan. Marka chapter review questions, su-aalo oo chapterka lagu xiraaya jiraan. Marka su-aalahaas chapterka lagu xiraayo iyo kuwan way kala duwan yihiin. Kuwanna waxay xaqiijinayaan ahdaafta casharkay xaqiijinayaan exercise, kanna ahdaafta chapterka guud ahaan oo xaqiijinaya. Su-aalahan way kala duwan yihiin, su-aalo isku mid ah lagama dhigo badanaa. Okay, xalqadeenna marka labaadna halkaasaan kusoo gebagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.